Ahayd dagaal baa ka dhacay, ciidamaa soo galay, caruuro yaryar baa lagu laayo malcaamada ku socda. Mar may hayn oo laba may hayn, doorashada ka hor baynu ogeyn, kadib baynu ogeyn, waxa Ceergaabo colaadeeda soo celcelinayo dhan baynu ogeyn inuu garanaynaa dee. Midna waan idiin sheegayaa, xukuumaddii dhacday ee Muuse Biixi mar walba waxay priority-ga saaraysay inaan Sanaag doorasha ka dhicin, iyadoo ka cararaysa in reer Sanaag ay isbeddelka hormood ka noqdaan, sidii dhacdayba dee. Haddaba laada u fiirsada, mar walba Muuse Biixi iyo xulufadiisu wax magaratay ahaayeen, waxay talo isugu geeyeen haddii Sanaag doorashadu ka dhacdo oo nabada, dhulkaa lagaa taagayaa. Waana tay dhacday dee, boqolkiiba waxa weeyaan 5 buu ka helay, halka 95% uu ka qaatay xisbigii Waddani ka qaatay, xisbinimo iyo madaxweynenimadaba. Haddaba lu fiirsada dee, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee hadda jooga wuxuu u hanqaltaagayaa, isagoo gobolkiisii ku guuldaraystay, inuu nabad dhaliyo, isagoo dagaal ooga ahaa, dagaalka curinayey. Waxaa la hayaa jiiwanno cadcad baa la hayaa uu huwanta lacag ugu dirayey Muuse Bixiyo, isagoo usii dirayey. Reer Argaa waxba ma kala qariya, nin weyn reer Argaaba baanahay. Reality-ga caawa laysu sheegaya. Axmed Cabdi Muuse Inaystaber, guddoomiyaha gobolka Sanaag amba badhasaabka gobolka Sanaag, iyo Muuse Biixi iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo huwantu waxay ahaayeen niman wada shaqaysanaya bay ahaayeen dee. Waxayna ka midaysnaayeen sidii Ceergaabo dagaal looga ridi lahaa, gobolka khalkhal uga dhici lahaa, dhibaata uga dhici lahayd. Waan sababaynaya, waanan caddaynayaa dee. Identity cadcad baan haynaa iyo jiiwanadii lagu diray, lacagaha lagu diray ee 70,000 ee dollar la diray, la saadgareeyey, marna la sahalgareeyey. Halkaasaanu ku haynaa, telefoonadaydaanu ku haynaa. Hadeegde ummadda waa la wadaagana, ma qaranayno anagu, waxba qaran mayno. Cidda waxaa ka dambaysana xukuumaddii Muuse Biixi bay ahayd, ilaa taliyaha sirdoonka Muuse Biixi ee Maxamuud Xaashi soo duubi jiray, soo qarxin jiray, ilaa iyo Muuse Biixi laftigiisa, ilaa iyo Khayra barasaabka iminka gobolka joogadii Axmed Istabardi. Waxaana waxay u sameynayeen inaan Ceergaabo doorasho ka dhicin, waxayna ka soo horjeedeen isbahaysigii dhex maray xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah, oo labaduba xilligaa ay u tartamayeen inay xisbiyo qaran noqdaan. Taasay ka cararayeen, diidanaayeen sidii loogu dhifiidgareeyey gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag iyo Ceergaabo xisbiga Kulmiye dan iyo faa'iido toona kamuu lahayn. Isagu dantu waxay ugu jirtay intaan doorashadaba la gaadhin in gobolka ololo. Waan caddaynayaa, identity cadcad baan anigu hayaa. Maxaan ku caddaynayaa? Gacanta koowaad waxaan ku caddaynaya, shaashadda inoo garaaca, inoona share gareeyo qolka, in badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdeber uu gobolka amni darradiisa kow ka ahaa. Waxaan ku caddaynayaa badhasaabkii gobolku ahaa, amniga guud ee gobolka Sanaag isagaa haystay, wuxuu ahaa taliyaha guud ee gobolka Sanaag buu ahaa, madaxweynaha gobolka Sanaag buu ahaa. Madax meel la taabtoo ka sarraysaa ma jirin. Gobolka aad mas-uulka ka tahay sideebaa waxweyaan ay usoo dhex galeen ciidamo hubaysan oo hubsita, oo intay soo galaan gobolka, ay magaalada soo dhex galaan, ciyaal yararoo malcaamad qur-aan malcaamad u socda ay shamshuutaradu halkaa ku dhuftaan? Sidee bay waxweyaan usoo dhex galeen? Sidee baa badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii kii adiga kugu xigay, sideebaad waxa weyaan gaadhigii iyo hantidii iyo systemkiiba ula fakadaa, ula baxsadaa? Maxaa khaldanaa? Maadaa hoosta ka dir oo yidhi nimanka u tag? Maadaa babixiyo maxaa mushaharkiisa usii qadimay dee dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood? Dee maxaa qaldan? Waxbaa khaldane. Maxaa sababay in taliyihii dhammaa ee saadka iyo lacagta iyo risaasta ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Axmed Cumar Axmed Cabdulle, oo isaguna bariga ayaa ahaa oo Naaleeye Axmed ahaa, isna inuu baxsado, huwanta u galo, saanadii iyo wixiiba uu qaato? Maxaa sababay? Su-aalaha waxaa la weydiin doonaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istabar baa la weydiin doonaa. Axmed Cabdi Muuse ayaynu weydiinaynaa su-aalaha, isagaa kasoo jawaabi doonaa gudoomiyuhu. Maxaa sababay nimanka hubaysan ee shabshuutarada ah ee magaalada soo galay ee labada hablood ee yaryar ee qur-aanka xaafidal qur-aanka ah toogtay inta la hareereeyo, habeennimadii la qabto, in la sii daayo, magaalada waxaweyaan albaab loo sameeyay ka baxaan? Maxaa sababay? Taana waxaa la weydiin doonaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse amba Axmed Istabar baa la weydiin doonaa oo ka jawaabi doona.
Maxaa sababay maalintii hore ee waxa weeyaan labada Warsangeli dhinteen, labada Dhulbahantaa hayna dhinteen, afarta Hartiyeed dhinteen, nimankii lasoo qaqabtay ee Altoba Farmacy laga soo saaray ee lasoo qaqabtay ee qabashadoodii afarta qof ee Hartiyeed ku dhinteen ee la xidhay, jeelka la geeyey, iyaga iyo raggoodii iyo hubkoodiiba in la sii daayo, la fasaxo oo la yidhahdo iska orda, maxaa sababay dee? Su-aalahaasi waxay dul hogan doonaan iyo kuwo kaloo aan halkan ka diri doonaa gudoomiyaha gobolka Sanaag ee kasii hadhay xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Muuse, Axmed Istibare Awowahay, ayaa la weydiin doonaa su-aalaha, isagaana kasoo jawaabi doona. Waa su-aalo u baahan in la naqdiyo dee, waa su-aalo u baahan in la naqdiyo oo la dhegaysto, waa su-aalo u baahan in laga jawaabo, waa su-aalo u baahan muggooda iyo xajmiga ay wataan in laga jawaabo. War maxaa sababay ciyaalkii yaryaraa ee Ceergaabo difaacday, ee Ceergaabo gudaheeda joogay, ee dhagaxa tuurayay, inta la qaqabto maanta xabsiga lagu buuxiyo, la xidhxidho? Maxaa sababay iyadoo madaxa loogu buuxinayo dad Ceergaabo intay ku kibreen ciyaal ku laayeen, ka qaxay oo ka tegey? Hadeeg maantana bankaa masaganeed ilaa iyo waran meeshii la odhan jiray Awrboogays oo calanka Somaliland diidan oo inaystabarow kursigaad ku fadhido doonaya oo doonaya calanka Somaliland calan aan ahayn Ceergaabo ka taagaan, raggii waxaa sameeyey, maxaa sababay ciyaalkii yaraa la dagaalamay inaad xabsiga ku buuxiso ee Isaaq aad tiraahdo waxa weeye waxay sameynayeen guryahay Mahad Caaqil ku qorayeen iyo guryahay Nuur Afxas ku qorayeen iyo guryahay boobayeen? Maxaa sababay? Nooga jawaab. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa looga baahan yahay su-aalaha noocaasa in aad weydiisaan si uu uga soo jawaabo. Maxaa sababay ciyaalka yarare daaqada laga toogtay, dadkii toogtay aad sii daysay, aad fidmada gelisay ee la dhibaateeyey, raggii laayay ciyaalka yaryarna aad sii daysay, markii wax iska celiyeenna iyaga aad xidhxidhay? Maxaa sababay? Damaadiga huwanadii nacamtalaatikum noo soo sheeg, kasoo waran. Gudoomiyaha gobolka Sanaag baan sheegayaa dii mise madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraad istusaysaayo, waad iscabsiinaysaayo, mala waaba iska dhaadhicinaysaayo, waxaad is leedahay kursigu kuusii dayn doonaa, waad fadhihi doontaa miyaha? Ma waxaad is leedahay halaagii Kulmiye ka dhacay ha lagaa daayay ciyaalka reer masaakiinta reer Ceergaaba gidaarada Mahad Caaqil ku qorayey iyo meelaha heblaayo hebel hebel qadan qaran kusoo qorayey, Baabulaahi ku qorayey, Nuura Afxas oo maqan joogto ku qorayey, ma ciyaalkaasaas leedahay aad isku qarxisido? Wax weeyaan aad tusaale ahaan baad u xidhay miya Axmed Istabarow? Ciyaalka kuwii laayay aad sii daysay, iyaga inaad xabsiga ku gurtay. Bal af Soomaaliga isqabadsii, Axmed Istabarow, hadda isqabadsii, waad tegaysaa. Anaa realityga kuu sheegaya. Axmed Istabarow, indha adag arooskeeday ka boodaaye, Ceergaabo barasaab dambe ka noqon maysid. Siyaasadaada foosha xun ee ceebowdayna taariikhda Somaliland baa laga tirtirayaa dee. Aniga awoobaad ii nin Muuse Abukara baa tahay oo laandheera laandheera dhalaya oo Ceergaabo iyo Sanaag waaxdiisa iskale niyow oo ina libaxsan ka taabtaa oo reer Huluulah oo igir iyo balool leh kasoo jeeda ilaa Laasdoomaare oo Axmed Faarax Biciidaa awoohay baa tahay. Laakiin ku darso, nin Biciidaha oo indha gudguduudan oo isbedel doonka ahabaa booskan u soo socdee, fadhiyi maysid, waad ka laalaabanaysaa boorsadaada, waad ka laalaabanaysaa. Wallaahi baan ugu fadhiyeyn iyo bilaahi atullaahi Cirana ku cafiyin maayo. Sanaag waxaad ka waday iyo sistamka aad ka waday iyo isku dirka, munaafaqada, xasaradda, baabiinta, wareerka Muuse Bixi baa ku adeegsanayay. Adigoo Sanaag u dhashay buu kulahaa fidma geli oo baabii oo gobolka wax weeyaan u kala shaanshaan ka kala tur buu Muuse kugu lahaa. Uu adeegaad ahayd, uu adeegi. Bal hadda u fiirso, waxaan tirinayaa 11 iimood oo badhasaabka gobolka Sanaag uu leeyahay oo ceebood oo dul taagan oo dul hoganaysa oo u baahan inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, oo u baahan in laga jawaabo. Caqliyad baa wax walba lagu kaxeeyaa, miyirkaa wax walba lagu kaxeeyaa. Hadda dhegaystadii badhasaabka gobolka Sanaag ee indhaha adag ee kusii indha adeegaya, markuu hadlayo waxaad moodaa waa la suuroonaya. Dadka reer Sanaagna waxaan u sheegayaa inay nabadooda ilaashadaan. War kii kugu xigay baad dirtay, kii kugu xigay barasaab ku-xigeenkaagii baad dirtaa, tiri orod huwan qabo. Intaad sii jicsintay aad tiri gaadhiga kaxayso, laba gaari kaxayso, lacagtaada horumarin qaado, iska bax, labadaa BKM qaado, naar naar xaggaa tago, soo afuuf Ceergaaba iyo kutubteedaba soo shid baad shalay ku tiri. Barasaab ku-xigeenkaagii baad ku tiri. Waxba laysu qarin maayo. Anaa reer Ceergaaba, reer Ceergaaba waxba ma kala qarsano, waa fariidiin.
Inta xogta dhan telefoonkaas ay igu hayaan. Haddaan codadkaaga shido ina Istabarow, waa lagu kala qaxayaa, waleeya bilayo tule, adigana xabsigaa lagu geynaya, xabsigaa lagu geynaya. Codadkan halkaa ku hayo ee halkaa ku kaydinaya WhatsAppka, summa wallaahi haddaan shido ina Istabarow, waa lagu kala guuraya. Waxaan ku xabsigaad ku cabaysaa, cimrigaa furan baa waxaad weligaa ku jiraysaa. Suma wallaahi, suma wallaahi inaanan been sheegin. Timacaddaa lagaga tagaaye inaanan been sheegayn, waan shidaya. Bal waxaad barasaabka gobolka Sanaag Axmed Istabar aad weydiisaan kow. Bal hadda dhaliilaha eega, su-aalaha aan weydiinayo hadda eegoo duuba. Axmed Istabar waxaan weydiinayaa, maxaa sababay barasaab ku-xigeenkaagii gobolka Sanaag inuu ambabaxo, huwan ku biiro? Xafiiskaaguu ka shaqaynayey, kii kugu xigay buu ahaa, kula mushahar buu ahaa, kula title buu ahaa, sirta qarankuu hayey, xogtaaduu hayey, xogta ciidankuu hayey, xogta gobolkuu hayey, xogta xuuraankuu hayey, amniga iyo securityga gobolka Sanaag regional oo dhan buu hayey oo ogaa gacantiisa ku jirtay, waayo wuxuu ahaa kii kugu xigay buu adiga. Waa qodob, waa qodob. Qodobka labaad, maxaa soo geliyey ciidan hubaysan gobolka Sanaag? Taliyaha sirdoonka gobolka Sanaag xaguu jiray? Xamse Cawar xaguu jiray? CID da xaggay jirtay? Taliyaha CID da gobolka Sanaag xaguu jiray? Adaa maamulaya, Axmed Istabarow. Taliyaha sirdoonka gobolka Sanaag adaa maamulayay. Xaggay jireen marka ay soo galayeen inamada hubaysan ee sharpshooteradiska sitay ee tiktokeriska ahaa iyo 100-ka inan ee sitay sharpshooterada sitay ee habeenba loo soo gelinayay? Waxa weeyaan 12-ka, 12-ka habeenimo markay gaadho, 15 15-ka qof loo soo gelinayay. Sirdoonka gobolku ila sirdoon adag weeye, sirdoon adag buu ahaa. Xaggay jireen? Maadaa ku yidhi iska qayila? Maadaa waxaan sirdoonka fasaxay? CID da Xamse Cawar maadaa ku yidhi lugta iska taag, meelaha iska murqaan? Maadaa adiga laftigaaga GBL ahaa? Maadaa huwan ahaa? Axmed Istabarow, su-aalaha inaad kasoo jawaabto haddii loo baahanya. Dagaal baa gobolkii ka dhacay, xaaladdu siiroo bay tagtay, gobolkii waa lagu kala qaxay, fidnaa ka dhacday. Nimankii hartiyeed maanta ri hartinaali jiray laga soo heli maayo Ceergaabo. Maxaa sababay taliyayaashii ciidamada Xamse Maxamed Cigaal? Maxaa sababay inuu la baxsado? Waxa weeyaan ciidanka Madoobe ayuu ka tirsanaa, inuu la baxsado mushaharkii ciidamada uu huwan u geeyo? Maxaa sababay, Axmed Istabar, barasaabka gobolka Sanaag? Aday dee dhaliilahaas ku dul taallaa, adaa ka jawaabi doona. Alif wax buu leeyahay, alif wax male. Wadaada wadaa lagaa hayaa, adaa dee kasoo jawaabi doona arrimaha noocaasa, adaana lagu weydiinaya. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Istabar ayaa arrintaas dul fadhidaa, adaana lagu weydiinaya. Maxaa sababay taliyihii dhammaa ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saadka iyo lacagta iyo shidaalka u hayay, Cumar Axmed Cabdulle Naaleeye Axmed Barigaaye, inuu isaguna baxo oo huwan ku biiro oo ciidan lacagtii ciidanka, mushaharka ciidanka ula baxsado? Maxaa sababay? Miyaanad adigu guddoomiye gobolka Sanaag ahayn? Adigu miyaanad sirdoonka gacanta ku haynin? Taliyayaasha miyaanad gacanta ku haynin? Xogayaasha miyaanad gacanta ku haynin? Securityga miyaanad gacanta ku haynin? Amniga iyo xasiloonida iyo haykalka dowladnimada ee gobolka Sanaag ku jirta oo dhami gacantaaday ku jirta, Axmed Stabarow. Maxaa khaldan? Galku seeftu ma leeka umana eka. Maxaa khaldan? Waa inaad su-aalaha kasoo jawaabtid. Waryaa Ilaahay yaqaan, anigu gardarada ma aqaani, qofna iskagama dhigo, laakiin waxaan la socdaa oon maanta halkan la fadhiyaa oo caawa halkan la fadhiyaa dhaliilo cadcad oo u baahan ka jawaabistooda. Shaashadda inoo garaaca, Axmed Istabarna u share gareeya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waa la suuroonaya marka dadka la hor yimaado, wiila garba waaweeye moogta, saasa loo fadhiistaa moogta. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag inay isdejiyaan, amniga, nabadda iyo xasiloonida ay ka wada shaqeey baa la iska soo leeyay. Kii kugu xigay Axmed awowe, kii kugu xigay ee badhasaab ku-xigeenkaaga ee xogta gobolka, ciidamada, tirada ciidanka, taararka ciidanka, telefoonada ciidanka, wadooyinka gobolka, wax walba, dhaqaalaha inta magaga ku jirta, kaydka hubka, risaasta u kaydsan ciidanka qaranka, badhasaab ku-xigeenkaagu wuu ogaa. Saad u ogaan kari weyday, sirdoonkaagu suu u ogaan kari waayey in uu goosanayo, uu ka baxayo, huwan qabanayo? Haddii isaga la ogaan kari waayey, kaa kugu xigay ee kula kursiga ahaa ee kula xafiiska ahaa, sideebaa loo ogaan waayey ragga magaalada soo gelayey ee habeenkii waxaan dhimanayey ee ciyaalada yar ku dhex tooganay? Saa loo ogaan waayey? Saa looga ogaan waayey baabuurta saqda dhexe ee khamriga sidee magaalada soo gelaysay ee khamriga iyo risaasta sida? Saa loo ogaan waayey? Saa.